Jaaliyadda Soomaalida ee degan xaafadda Hays ee galbeedka magaalada London ee dalka UK oo uu wakiil ka yahay Axmed Cabdilaahi Saleebaan ayaa deeq raashino gaadhsiiyey deegaanka Shanshacadde ee koonfurta gobolka Togdheer oo ka mid ah deegaanada ay saamaynta ku yeelatay abaarta ka taagan gobollada bariga Somaliland. Raashinkan ayaa loo qaybiyey 55 qoys oo isugu jira dadka jilicsan ee ku dhaqan gudaha deegaanka Shanshacadde iyo qaar ka mida qoysaska ka soo hayaamay gobolka Sanaag, kuwaasoo loogu geeyey raashinka guryahooda oo ku yaala dhulka miyiga ee ka fog deegaankaasi. Waxaana la hadlay TV-ga Universal qaar ka mida xubnihii loo wakiishay qaybinta deeqdaasi oo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Saleebaan Rooble. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta guddoomiyaha deegaanka Shanshacadde Jaamac Xaaji Maxamed Caraale, Sheekh Abshir Caabi iyo maamulaha dugsiga Shanshacadde Saleebaan Jaamac Maxamed. Qaar ka mida dadka tabaalaysan ee la gaadhsiiyey raashinka ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi.
Waxaanu joognaa deegaanka Shanshacadde oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ka mida deegaamada ay abaaruhu saameeyeen laguna soo guuray. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin caawimo ah oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo markaa degan galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hays. Dadkaasoo uu wakiilu yahay Axmed Cabdilaahi Saleebaan oo ku magac dheer Shiina Dalab. Dadkaasi wixii ayna soo gaadhsiiyeen ee ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan abaaraha ayaannu maanta halkan ku qaybinaynaa, iyadoo deeqdaasi ay gaadhi doonto insha Allah ilaa iyo 55 qoys. Ugu horrayn waxaannu leenahay jaaliyaddaas iyo Maxamed Axmed Cabdilaahi Saleebaan Shiina Dalab oo ka wakiila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, wixii aad soo bixiseenna Ilaahay wax wanaagsan ha idinku beddelo. Waana arrin runtii tilmaamaysa dareenka dadka muslimiinta ah iyo inuu yahay mid midaysan, uguna mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaananu si gaara usii tilmaamaynaa Shiina Dalab oo barnaamijkan inuu halkan soo gaadho sabab u ahaa, xidhiidhkaasna markaas soo sameeyey.
Raashinka alaabtaa way noo yimaadeen, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa halkaa ay ka soo bixiyeen isaga iyo khayrkiiba in khayrla Ilaahay u geliyo. Si wacanna waa noo soo gaarsiiyeen, dadkii masaakiinta ee u baahnana waanu siinay.
Raashinka maanta halkan lagu qaybiyey ciddii muxsiniinta ahayd ee soo bixisay oo ah waxa weeye jaaliyadda Soomaaliyeed ama Somaliland ee degan waxa weeye galbeedka London, waxa weeye kow uu ka yahay Axmed Cabdilaahi Saleemaan Shiina Dalab. Waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa jeebkii waxa weeye ka soo saarteen in Ilaahay waxa weeye idinku beddelo wax khayr leh. Ilaahay ow madar khayr qaba noo shub. Ilaahayow abaarta naga jebi. Ilaahayow abaarta naga jebi.
Dadka islaamka ah ee ka soo ururiyey England xaggeeda galbeed jeebkoodana waa ka shaqeeyaan, dadka kalena waxbay u qaybiyaan. Ilaahay ha wanaajo.
Meesha ka soo guuray waa degmada Garadag, khaasiyatan tuulada leeyo Gowsa Weyne. Magacaygana Maxamed Xaaji Ciise la yidhahdaa. Raashinkaa yaree noo yimina waanu ka mahad celinaynaa. Ilaah baa gurmad leh, gurmadka waanu baahanay. Dadka deegaanka aanu maanta joognaa waa Shasha Cadde, iyagana si fiican waanu mahad celinaa. Ilaah baa mahad leh, biyina way noo soo dhaamiyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane Axmed Saleebaan Cabdilaahi oo soo dhiibay deeqdan maanta aanu halkan ku guddoonnay haddaanu nahay deegaanka Shashacadde iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Markaa aragteen abaarta ku habsatay deegaanadiinnii ayaa ka damqateen, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Deegaanka Shanshacadde waxaa ku sugan bulshooyin badan oo ka soo hayaamay gobollada Sanaag, Saraar iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Togdheer, kuwaasoo gurmad ka sugaya walaalahooda muslimiinta ee ku sugan dalka iyo daafaha dunida. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.